Waxtarka caanaha geela oo cilmi baadhise la sameeyey dhowaan lagu daah qaaday ayaa hadda helaya suuqyo, iyadoo waddamada dhaqdaana ay dhoofinayaan caanahani. Geelu waxa uu xoolaha kale kaga duwan yahay in muddo uu noolaan karo biyo la'aan, isla markaasina uu adkaysan karo gaajada, waxaana caanihiisu ay hodan ku yihiin fiitaminada kale ah A, B iyo iron, iyadoo sidoo kale la ogaaday in caanahani daawo ay ka yihiin cudurka macaan. Waddamada caanaha geela ugu badan dhoofiya waxaa ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa ku soo xiga Sacuudi Carabiya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Inkastoo gudaha waddamadooda caanahani si aada loogu isticmaalo, haddana waxay bilaabeen hadda in caanaha ay dhoofiyaan, iyadoo geela ay maal gashanayaan dad ganacsata iyo ururo. Meelaha hadda caanaha geela aadka looga daneeyo waxaa ka mid ah Yurub iyo Maraykanka, iyadoo Maraykanka sidoo kale lagu arkay xeryo lagu dhaqayo geela, caanihiisana la iibinayo. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday majalada Business Insider Africa, waddanka koowaad ee caanaha ugu badan ee geela soo saara waxa weeye Kenya, kaalinta labaad waxaa ku jirta Soomaaliya, saddexaad waxaa ku jirta Bakistan, afraadna Maali, kaalinta shanaad Etoobiya, kaalinta lixaadna Sacuudi Carabiya, kaalinta toddobaad Niger, sideedaad waxaa ku jira Isutagga Imaaraadka Carabta, sagaalaad Suudaan, kaalinta 10aad ee ugu dambaysana waxaa ku jira dalka Jaad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.